Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan heerkiisu sarreeyo. Mudana Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad wada ogsoon tihiinba, mar dhow ayay ka soo baxday doorasho dowlad goboleedka Hirshabeelle, doorashadaasoo ku dhacday si deganaan ah oo nabadgelyo ah. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh oo sidaas dhibka yar noogu soo gebagebeeyey doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudane Ra'iisul Wasaare, haddii aan galo ajandaha aan uga hadlaynay shirkan, COVID-19 dhibaato badan ayuu ka geystay guud ahaan caalamka, gaar ahaanna Soomaaliya, sida caafimaadka iyo hoos u dhac dhaqaale. Caafimaadka, sidaad wada ogsoontihiinba, dad badan oo qaali ayaa lagu waayey oo naftooda ku waayey, dad badanna way ka soo kabteen, Ilaah mahaddaa iska leh. Annagoo wada og in dad badanna ay guryahooda la joogeen xanuunkaas, iyagoo u baahnaay wacyigelin badan, sababtoo ee dadku waxay ka aaminsanaayeen wax kale. Qofta aad tidhaahdo way xanuunsanahay, qofta ku leedahay calaamadihiisina way kuu sheego, waxay ku leedahay urkaa iga tegey, dhadhankaa iga tegey, goobihii caafimaadkana lama xiriirayaan. Waxaan isleeyahay haddii wacyigelin badan la samay lahay, dadku goobaha caafimaadka ay tegi lahaayeen, dhibaatadiisuna intaan way ka yaraa laheeday. Waxaa loo baahan yahay in wacyigelin badan dadka la siiyo, goobaha caafimaadkana iyo dhakhaatiirta caafimaadkana aad loo taleena waa ku tali lahayn. Hoosu dhici dhaqaale ee ka dhashay, waxaan wada ogsoonnaha guud ahaan dhaqdhaqaaqii inuu kala istaagay, ganacsiga guud ahaan, hadday gaadiidka socodkiisii tahay iyo hadday tahay dukaamankii iyo maqaayadihii, iyo guud ahaan bulshada dhaqdhaqaaqeedii dhamma inuu istaagay. Bulshaduna waxay wax ku heshaa dhaqdhaqaaqaas. Waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii guud ahaan, dadkii ay ku tiirsaneedeen noloshoodu biilalka dibadaha looga soo dirana way waayeen biilalkii muddadaas. Sababtuna waxay ahayd dadkii ay wax ka sugaayeen oon iyaguna shaqo aadi karin oo guryo ku xirraay, iyo guud ahaan xawaaladihii oo istaagay. Waxaan dhihi karnaa marka dhib aad u ballaaran ayaa dhinaca dhaqaalaha ka soo gaaray guud ahaan Soomaaliya. Waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo qiimayn dhab ah khasaaraha iyo dhibaatada ka dhalatay iyo hoos u dhaca dhaqaale ee ka yimiday COVID-19kii. Waxaa lagama maarmaan ah si looga soo kabto in qiimayn la sameeyo lagana yeesho tala midaysan, si dadka danyartaa ee dhibaatadu ka soo gaartay loogu helo xal ay uga soo kabtaan dhibaatadii COVID-19kii ka soo gaartay. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyadana fatahaadaha dhibaato badan ayay ku hayaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna inta webiyaashu ay maraan. Waxaan wada ogsoonnahay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dhibaatada uu ka geystay webiga Shabeelle deegaanada uu maro. Dad badan ayaa ka barakacay magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ku teedsanay webiga hareeradiisa. Waxaa laga maarmaan ah in xal waara loo helo, sida carratuur ee webiga meelaha uu ka jilacsan yahay la carra tuuro, in loo helo xilliyada uu buuxsamo meelo lagu neefiyo oo kanaallo waaweyn iyo meelo biiqabada in loo helana waa lagama maarmaan. Waan wada ognahay in muddo uusan helin webigu dayactir. Waxaa jiro meelo carrada ay tuurantay ee webiga uu ka naqday weel camale labada dhinac u daadanaya mar waliba marka uu biyo keeno. Dadkii tuulooyinka ku hareeraysan webiga dhinaciisa noloshooda waxay ku tiirsaneeday dalagga beeraha. Saddexdii sane ee lasoo dhaafana sanad waliba markay tacbaan daadkaas ayaa qaadayey. Tuulooyinka isu socodkoodii iyo magaalooyinkiina waddooyinkiina way go'een. Waxaa lagama maarmaana marka in wax laga qabto dhibaatadaas soo noqnoqotay ee ka timaado fatahaadaha webiga Shabeelle iyo webiyaasha guud ahaan maro Soomaaliya. Dhibaatadaas laga dhaxlay in xal waara loo helaa lagama maarmaana. Dad badanaa barakacay oo dib ugu soo naqa waayey deegaanadii ay ku noolaa jireen, goobihii ay tageenna aan nolol ku haysan. Waxaan ku talinaynaa marka in xoogga la wada saaro sida xal looga gaari lahaay fatahaadahaas oo carratuur loogu heli lahaay oo gacmo wada jira iyo tala midaysan wax looga qaba lahay. Hirshabeelle waad ogtihiin mar dhowaa la dhisay. Dalka guud ahaanna khilaafaad iyo dad maaragtay xoolo dhaqatay beeraley dhibab dhex maraa jiree. Waxaan ku talinaynaa in dib u heshiisiin dhab ah loo sameeyo, hadday bulshada tahay iyo hadday dhinaca siyaasadda tahay. Ciddii wax tabaysana iidana laga xalliyo oo dib u heshiisiin la helo, si dadkaas ay u noolaadaan oy si wada jiray si maaragtaa diris wanaaga ay ugu noolaadaan. Arrimaanka amniga, waxaad ogsoontihiin In dalka maaragtay meelo badan nimanka nabadiidka ay dhib ku hayaan. Hirshabeelle haddaan ka hadalnana, degmooyin badanaa kala xidhan oo degmo degmo u gudbi karto aysa jirin oy dhexdooda ay galeen, isu socodkii ka istaajiyeen, duulaamo badan iyo dhibaato badan iyo dhabagal badan ay ku hayaan. Degmada Cadale duulaanka ay hadda ku soo qaadeen oo ugu dambeeyey way ku jabeen, dhibaatayna kala kulmeen ilaa ay gaaraan inay meydkooda uga tagaan goobta. Waa u mahad celinayaa ciidanka amniga ee cadowgaas ka hortegey, jabkana gaarsiiyana. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaa laga maarmaana in la tayeeyo ciidamada amniga guud ahaan, gaar ahaanna booliska iyo daraawiishta in la tayeeyo, hadday tababar tahay iyo hadday qalabayn tahayna waa laga maarmaan si looga adkaado cadowga nabadiidka ee ummadda dhibaatada ku hayo. Waxaa iyadana laga maarmaana in dhanka garsoorka la xoojiyo, tababar la siiyo, maaragtay dad aqoontooda iyo shakhsiyaddooda lagu kalsoon yahay in garsoorkaas loo helaa lagama maarmaana. Cadaaladdu haddaan la helin amni lama helaayo. Cadaaladdu waa qayb ka mid ah amniga. Waxaa laga maarmaana dadka la soo qabto ama booliska uu soo qabto saldhigyada ayay ku xiran yihiin, in la helo xabsiyadii lagu dhaqan celi lahaay, xirfadaha shaqo lagu bari lahaay, ciddii la xakumana in xabsigaas loo helo waa laga maarmaan. Sidaas ayaan ku talinaynaa. Daadejinta nidaamka dawliga ama dowladaha hoose si loo gaaro horumar, bulshaduna ay u hesho maamulay iida leedahay oy soo dooratay. Markii hore haddii loo magacaabi jiray maamulay iida dhexdeeda rabitaankooda ku yimid in la helo, waa in la daadejiyo nidaamka dowladaha hoose ee degmo kasta iida loo madax banneeyo inay isdoortaan shakhsigay u arkaan inuu hoggaamin karo deegaankana inay doortaan. Laba arrimoo faa'iiday u leedahay: horumarkay qayb ka tahay, rabitaanka bulshadana qayb weyn ayay ka tahay, qofay iyagu kalsoon yihiin ayay dooranayaan. Waxaa lagama maarmaana iyadana inaan hal iyo lama ka dhahno wakhtiga jiro awgiis doorashooyinka qaranka. Dalku wuxuu joogaa xilli uu doorasho gelaayo, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxay sugaysay inay dhacdo doorasho qof iyo coda. Sababo jir awgood ayay u suurageli weysay. Kadibna waxaa laysugu yimid shirar badana laysugu yimiday oon mar ahayn oo laba ahayn oo looga hadlaayay siday u dhici laheeday doorasho lagu wada qanacsan yahay oo qof kastoo Soomaaliya ay ku qancayso qaabka ay wax u dhacday. Waxaan ku talinaynaa heshiisyadii la galay in ma aragtay lagu qanco, waxyaalihii tabashaahee jirana heshiiskaas dhexdiisa lagu saxo, ciddii wax tabaysana laga qanciyana waa ku talinaynaa. Sidaad wada ogsoontihiin, doorashadii dhacday oo doorashadan ka horraysay qaybta dumarka Hirshabeelle waxay aheeday isteedyada ugu badan oo kootadii 30% ka ilaaliyey. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, haddana waa ilaali doonnaa 30%kii iyo qaybta ay lahaayeen waa ilaali doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato. Waa mahadsantihiin.